Okay, Umu Axzaab ama Mustalifo? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadin salaam asxaabtida dhammaantiin, soo wada dhan tihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Yeah man, what's up man? How you doing man? Are you single?
No.
Kusoo dhawaad muuqaal cusub. Intaada muuqaalkeen kusoo dhawaan, please haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar.
Okay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkeen maanta wuxuu ku saabsan yahay waa programkii mid dooro, mid keliya dooro. Waxaana marti ku ah Asma Som. Insha Allah Asma Som ayaa waxaan kala ogaan doonaa laba shay aan halkan usoo bandhigo midka ay kala dooran lahayd. Asma ma foga, khadka ayay ku jirtaa. Waxaa si toos ah khadka ugu jirto Asma Som. Asma, welcome man.
Waa dhowa dhowa, waa dhowa walaalo.
Are you single?
No.
Oh.
Single me.
Yeah, seetaa, fiican tahay?
Alxamdulilah, waa fiicana walaalo.
Alxamdulilah, waa ku fiican, alxamdulilah. Waxaan ku faraxsanahay in aad barnaamijkan qayb ka noqotay.
Ani sidoo kale waa ku faraxsanahay, waana sugaayay in iisoo socdana, waa ogaa 100%na aniga laftarkeyga waa ku faraxsanahay.
Ya, maasha Allah, aad iyo aad umahadsan tahay. Waqtiga qurux badan aadna siisay, sidoo kalena teamkii waa kaga mahad celinaynaa.
Thank you so much. Ani sidoo kale waa inii mahad celinayaa inaa maxaa la fursad ii siiseen inaa maanta channelka Asad Xaajiyo kasoo muuqdo.
Ya, insha Allah, waa kasoo muuqata mar badan, waa lagaa xaxantay, laakiin hadda si live ugu jirtaa.
Yes man.
Marka insha Allah waxaan jeclaysanay laba shay aan halkan kuusoo bandhigo inaad kala doorato. Barnaamijkeena waa fahansantaha filaa.
Saaid saaid saa u daawanaya ku yiraahday waaba daale.
Ha. Okay, dhib balaan, wax badan waa daawatay, laakiin hadda adaa is daawanaya.
Hay, ana isdaawanaya, diyaar.
Haddaan programka aan gudugalno.
Yes.
Waxaan halkan kuusoo bandhigay Soomaaliya ama Kenya.
Of course Soomaaliya.
Bajiyo ama sambusi?
Ay ay ay, bajiye.
Okay, make up ama make up la'aan?
Makeup la'aan, natural.
Okay, cuntada makhaayadda ama tan guriga?
Makhaayadda jeclaan lahaa, laakiinse guriga iska doorte.
Okay, jaceyl ama lacag?
Jacayl, bismillah, lacag iga ilaali oo iska imaanaa lacagto, jacayl.
Okay, nolosha singalnimada ama tan lamaanaha?
Yaa waa xanuun walaahi, lamaane.
Tan lamaanaha.
Ha.
Okay, sariir hal nafar ama sariir labo nafar?
Maxaa anoo hele inaa xagga u galgasho, xagga u galgasho, laba nafar ii dhiibayo bis, hal nafar ii geenayo, laba nafar bis.
Okay, youtuberada gabdhaha ama kuwa wiilasha, kee daawataa?
Yaa, youtuberada gabdhaha 100%.
Challenge ama prank maxaa jeceshahay in aad daawato?
Challenge iyo pranki, challenge, pranki ah.
Yeah.
Prank.
Nin gymiste ama nin boxer ah?
Ah, bismillaahi, dreamkayga wuxuu ahaan jiray boxer.
Nin model ah ama nin oo fanaan ah?
Modelaa laga qaataa, fanaan maxaa walaalow, bismillaahi.
Okay, Muqdisho ama Hargeysa?
Waxaa mooda inaa kaas ilowday, laakiin maba iloobi sida adi.
Ma wax la iloobayaa ma jiro. Marka labadan kee jeclaa lahayd inaad u dalxiis tagto?
Muqdisho waa caasimadeydii aan adduunka u jeclahay. Hargeysana waa ayadana zaaid u jeclahay, haddana waa meesha curadeena ku dhalatay, so Hargeysa.
Hargeysa.
Yes.
Okay, Boosaaso ama Gaalkacyo?
Gaalkacyo.
Burco ama Boorama?
Burco.
Okay, in jeceyl lagu sheegto ama in aad adiga sheegato?
Xanuunkaas maxaa abu in la ii sheegto, maxaana midka ani sheega lahaa inaa qarsadaa laga qaataa.
Lagu sheegto.
Ha.
Okay, Safwaan Halaac ama Najiib Alfa?
Safwaan Halwaac ama Najiim Alfa, Alfa.
Okay, Dayax Dalnuurshe ama Qadarkiyo?
Dayax Dalnuurshe.
Okay, Qaaliladan ama Shaadi Sharaf?
Qaaliladan.
Okay, Suldaan Seeraar ama Mursal Faladegan?
Bismillahi raxmaan raxiim, Suldaan Seeraar.
Okay, Najmi Nashaad ama Hodo Cabdiraxmaan?
Hodan Cabdiraxmaan.
Okay, Biibshi ama Bezani?
Biibshe iyo Besaani ah waxay maxaa ka wadaa le waxaa imaatee, maxaa la jiray Kenya?
Kenya lasoo galaa.
Kenya ku diraysaa adiga Kenya lasoo gada.
Bangani soo galaa, Bangani.
Dariiq ana marayo. Besani iyo Besani.
Okay, Fiska ama Kabayare?
Ah, labada seeda u jecelahay, laakiin Kaba Yare.
Okay, Ajakis ama Jiki?
Ajakis.
Okay, Umu Axzaab ama Mustalifo?
Mustalifa.
Okay, Armehena ama Yaxya Hunter?
Ay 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 ay, labadaba laba lajan weeyaan. Waxaa dooran lahaa laakiinse lejanka weynka Arrimaheena. Ani asaga de ee ka wada bilaabnaa Soomaali Arrimaheena.
Okay, waxaa ku xigo Marish Beauty ama Natasha?
Marish Beauty.
Okay, Jia ama Raxmi Ruis?
Chia.
Okay, Lii Caato ama Lii Hebe?
Lii Hebe ama Lii Caato? Lii Caato. Lii Caato.
Okay, Galan by Sue ama Make Up by Naju?
Galan by Sue.
Galan by Sue. Okay, Rashka Boy ama Asid Xajiyo? Walaalkaa ninkaaga ka dooran, walaalkaaga jaceylkaaga ka dooran.
Masxaajiyo marka sheekada dagaal weeye, ma ii sheegtid?
Waay, labadaas mid loo qaado waaye, mid loo dooro.
Horta hore naag ninkeeda ka dooranaysa nin kale ma jiro, marka waxaan leeyahay Rashka Boy.
Get out of here.
Kaaga muxima, kaaga muximay, walaalkaaga jecelka dooratay, dhib malaha, asab anfacay.
Dagaal wada ii sheegtee.
Astaghfirullah. Yeah, abaaye. Intaasaan jeclaystay inaan kuusoo bandhigo, aan ku kala ogaano Kuusoo bandhigay sidaad u kala
Alxamdulillah. Ma dhamaatay? Yes.
Yeah, way dhamaatay.
Ma umaleynayn dad la weydiiyey xanuunkan camal zaid ay xanuun ahaa su-aalaha ay weydiisay.
Maya, walaa,
Laakiinse I hope
waa ku naxariistay.
I hope inaysan dadka ii qaadanin qalad. Aniga laba dooran mid doore ahayd.
Adigana waxaad ku mahadsan tahay waqtiga qurux badan aadna siisaa, ani tiimkeyga baan kaga mahad celinaynaa.
Sidoo kale anigana waqtiga quruxda badan iyo maaragtay su-aalaha xanuunka badan aa zaaid uga naxay. Waxaan leeyahay markasta waa ku faraxsanahay. Xanuun ahay laba su-aalaha ugu xanuun badan, labada su-aaloodna it's okay.
Labada su-aal.
Muqdisho iyo Hargeyso, Asad Xaaji iyo Rashka Boy. Iyo Rashka Boy.
Waan garanay inay labadaas ku adag ay ku adkaan.
Saaid saaid, inta kale laakiin inta kale it's okay, waa isfududaayeen.
Ah, dhib malahan baa, dhib malahan, caadi waay, waa iska kharaaxaysanayna, ma fahanti, waa iska baashaal. Marka abayo, ugu dambeyntii ani iyo tiimkeygaba.
Adi tiimkaaga quruxda badan waxaan leenahay Asad Xaajiyo family, waa mahadsantihiin chance-ka maanta ii siisay inaa hortiina kasoo muuqdo, especially Asad Xaajiyo. Waxaan ku leeyahay boqoraa tahay, markastana boqorana ahaanaysaa, shacab iyo youtuberba boqoraa u tahay. Marka waxaan leeyahay dee are you single man?
Caadi waay. Insha Allah baa khayr ku rajeynaya adduunka ilaah mar kale noogu kulmayo.
Aamin abu macana, take care yourself, insha Allah.
Okay, thank you so much. Hay walaashay.
Bye.
Qoftaasina waxay ahayd Asma Som oo barnaamijkeenii Mid Dooro marti ku ahayd. Saa idin sheegay oo idin sheegay, waxaad halkan ku arki doontaan dad aadan filaynin, insha Allah ayaad halkan ku arki doontaan, waana soo socda insha Allah. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Insha Allah waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalka xigo.